Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashiin maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meel walba dunida ku joogtiin waa idin salaamo. Saacad walba idinta idin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekeen ilmaha barirta, eedada, astahda, macuuda, abooyda, daadada ahay, ilmaha waalidku ahay, meel walba ee dunida ku joogaan. Salaam alaa daalaa barakeeye, aamiin yaa rabbi. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qeyb yar oo ma arkin oo maalintaas soo guureyno guriga laga soo duubay. Guriga aan kasoo guurno gurigan weeyaan. Saan u yaala yaala, ma fahanta? Adi guryaha xirxiran oo qolqolka ah weeyaan oo student loogu talagalay, sidaa idin sheegay, ku meel gaarka ahay. 7 bilood, 8 bilood aan soo deganaa aniga. Ugu dambeyn, alxamdulilah, luuqaas dheer aa ujeediin waa gadaal guryaha gadaashooda weeyaan, amba gardenka dambe, maasha Allah, amba achtertuinka sida loo yaqaano. Yaa heer Holland waa kasaa achtertuin. Luuqana waxaa waaye isla achtertuinka waayo oo caagagta iyo waxaas la dhiga waaye. Marka guriga waa hubinaynay, waa iska hagaajinaynay. Haniyaa duubooso, ani waa kici waaye, fahatay? Sariiraa jiifaa kaligay, iyadaa soo wada hagaajisa alaabta dhanaa laga daldalay. Elba aniga marka horeba dharkeena ilaa wadan iyo boorsooyinkeena waa ugu talagalnay, ma fahantay? Inaan soconno markasta waa ogeyn. Marka alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Clipka yarkaa la soo duubtay waa dhamaystiri waayey xaaladda markaas aan ku jiro aawadeed. Videoga half aan noqday. Kadib waxaan go'aansaday inaan video kale idinku soo daba qabto. Waa kanaha. Intan waxaa waa qolkii kaleeto oo meeshaan inta badan dharka le iskaga wari jirnaba, qof ma seexan jirin. Waxaa loogu talagalay qolkii oo caruurta waaye. Hodman iyo Safoo kaleeta waa diiday marka way cabsi jireen, ma fahanteen? Marka daas waay dharaa ku wari jira heatkantaa u shido. Musqulahooda qurux kaliya waaye, laakiin qolalkii qolol qolol oo family ah ma ahan. Calaa taxaal guri family ma ahan. Waa kaasaha. Qeybtan waa qeybti saro kor weeyaan. Saasaa lasoo hagaajiyey. Joodariyaasha sariirtooda waa looga tagay protective sariir. Joodariga inaa waxay ahayd wasaqaysid ma ahan. 8 biloodaa deganeen anaga. Waa kaasa, saasaa nadiifkaas dhaladhaladaas yaa. Thank you oo yiri ninka intay usoo wacay isla galabkii subaxii oo xiga haa oo isoo wacay. Markaas wuxuu yiri, "Mrs Marian, aada u mahadsantahay, guriga clean waaye, looma baahnaba inaa waxay ahayd clean gareeyo." Marka wax yar oo adiga oo ma arkin oo tartiib tartiib oo nadaafada aan birinji camal ay marsan ay marinaya, haddana dibaa loo kireynaya, because guri business weeyaan, ma ahan guri oo family. Waa kaasaa guri in lacag laga sameeyo loogu talagala, laakiin foonaya iskaga soo iloobo guriga u noqoma karaa eri. Foonayaha waxay dhaheen 28 maalina ku heena, laakiin foonayaha intaan doonaya eri shidaalaa iga dhamaahay, shidaalka lacagtiisa foonaya kusoo gadaa eri, hore ii dhaafsi marba haddii meeshaas ilaa iga soo waday. Marka waa kaasaa guriga, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u weyn yahay, guri yar ma ahan. Halkaas boorsaa ugu dambeyso iyo guriga imaanay, sorry, guriga oo nala siiyaa imaanay. Still haniya duubas boorsooyinka alaabaha dhanan guriga kasoo qaadnay. Ujeedii meesha lagu daadiyey aa guriga ka keenay. Ilmaha qur-aankooda xataa waa kaasaha. Ugu dambeyn halahaas uu ahay videogii. Kadib waxaan go'aansaday in aniga routine yar aa ku daba qabto. Umul waa taqaani, dharbadhaqow maano, dharbaan dhaqeyna, dharaarugeyna, caanaan ruxeyna. Waa kaasaha. Waa tanuunadii riista, dharkeeda dhaqi rabaa. Dhar kaleetan xiriga inta lagu weero wada daata, dabeelaa jirto, qoraxna way jirtaa, dabeelna way jirtaa. Marka masoo bilowda adi youtuberadana qarabta ayaa waa kaa shakiya baayo. Marka video la duuba taga, la coday taga, maxaa u sheekaysaa? Igu qaataya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin khamiiska Cumar salaada ku dukada ku jira Sidina Cumar iyo afartoo dhar oo beebida leedahay dhaqayaa, iyo dharkaasna soo laalaabi doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, sida videoga shalay aa soo deeyay aa meel dheer u gaarsiiseen, waa idinkaaga mahad celihayaa. Like-tiina, share-tiina iyo commentiga quruxda badnaa oo ducada iyo hambalyada iskugu jirana, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinkaaga mahad celihaa dhammaantiin, anoon idinsoo kala koobi karin. 1001 jeer sida iigu xiisteen ka daran anaa idinkuga xiisa. Hawrmarya shaka sheeka ilmaha bartu waa u xiisa, daybaa u xiisa, dad badana waxay soo qoreen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa haddaa maasha horta aad ii dhiirigelisiin. Waxaa ogaada haddaa bil maqnaad, haddaa 2 bilood maqnaad, 3 bilood daa maqnaad, mar alaala markaa soo galo diyaaraa tihiin, ready ay tihiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtan waa u mahad celihayaa. Soo dhawaada, gacmo furo, qalbi furo, weji furo, kusoo dhawaada. Ugu dambeyn waxaan sameynayaa dharkaas aa ujeedin, dabeelaasaas u gasho, biinanka xataa way kala faniineen, waayo dabeel aad u xoogan. Waa guriga qeyb qeyba idin tusi doonaa insha Allah tacaala. Wuxuu leeyahay garden yariis oo qurux badan oo dharka lagu warto oo maaragtay isku kooban oo coos ahayn oo wasaq ahayn. Sheebiskane iska sheeg sheegnaa lahaa yaa.
Hortiisa hadaa tusan qosla idin dilayaa, albaabkiisa qosla idin dilaya, yariiska waa. Marka alxamdulilahi, alshukr bilcaalamiin. Ugu dambeyn waa ujeedtiin dhar dhaqoo waay dheh. Subax kasta dhar inaad dhaqdo waa ku qasbantaa. Mar haddaa umultaa baatiyadaa dhaqaysaa, waxaa dhaqaysaa dharka nuunaha, sariirta jago-eedii, adduun oo dhan aa isku wasqoowato waad dareemaysid yaaqay yaa afku furilkaaga aad tiriya ay soo dhigin yaa umul waa kasaysiin wasaqdeeda. Marka waa kaasa asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idiin mahad celiya horta calaa inta xaal fiidiyoyada aan duubaayo, fiidiyo oo waxaa waaye iska inaa iskintus aa rabo routiinyo oo dhammaystiran oo qurux badan oo maarkino kaaliska aragana waa idiin soo day doonaa. Dhiirigelinteeni waa dhiirigelintiini, waa teydii aan adiga anaga ma arkino aan is dhiirigelino. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda shalay video markaan soo geliyey, alxamdulilah, maanta waxaa ku dhiirada video kaleeto haddana inaan idiin soo daayo. Nafta waa taasaha, marmarna waxay leedahay waxba ha duubin, waxba ha sameynin, waxba ha qabanin, meel iska fadhiisa. Ugu dambeyn dharka waa kaas waa soo aruuriyey, luuqaan dheeraa kusoo shakalalax leedahay. Talaajada wax ku dhegdhegan ujeedin, shaqo qaranaa laga qabta, saasaa la yeela. Kadib fadhiga dhexda ku yaalaa waa kaasaha, waa idin tus doonaa isagoo dhammaystiran dhown weri fiidiyoyada xigaa ku wada arki doontiin. Dharkii laalaabeena, dharka marka lasoo aruuriyo hore haddaan laga laalaabin bis waa ma fahanteen. Haddana walaashin yariista ahayd amba gabartiina amba habarirtaa u ahayd nuunadii beebidii shaqo qaran ay iga qabata maanta. Waxay tiri maba seexahayibano, ka waran, maba seexahayay tiri. Walaala macaana video duubara waa shaqaysana waa asxaaba ay sugayso, walaalay macaana jiifa absolutely waa diida kiya niqaa niqiiq lay beri dhow jirta. Marka ugu dambeyn hadday seexatay, waxaa rabaa inaa iska boobsiiyo, kadibna ilmihii aa iskoolka ka doono. Fadhi ma jiro, umul Yurubaa ilmo ku dhalaa, qurbaa ilmo ku dhalaa, kadibna umulaa galaa. Aniga waaba sanadka ugu nasiibka badnaayba aa dhihi karaaba, alxamdulilah alshukr bilcaalamiin, oo dhowr iyo toban beri aa guri ku jira. Sababta taa 14-ka Maaja aa dhalay. Waa ujeedtiin ilaa dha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  ilaa waxaan joogay 16 maalin camal aa guri ku jira. Bismillah, insha Allah iska sheeg sheegina, waaba sanadka ugu farxadda badane. Ebel 7 maalin hadee cirku bada Holland, 7 maalin karaamsar qolo la dhaho oo yaqaaneen reer Holland aa waca jiray. 7 days la joogi jireen oo ilmaha iskoolka ii gey jireen, guriga ii nadiifi jireen, dharka ii laalaabi jireen, ii dhaqi jireen, cuntada xataa lagu karinaya. Laakiin inta ma qabaan, ma fahanteen? Inta ma qabaan. Hadday qabaan waxaan u maleeyaa yaa extra money aa bixinaysaa, I don't know. Marka waa kaasa asxaabey, 7 days, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin 7 days kabacdi waa jecsan jira, ma fahanteen? Weliba anoo gaari haysanin oo lugeynayo ilmaha lug duuna, ilmahaygana markaas waxay ahaayeen subaxdii aa geynay 2 saac bar, 6 saac soo wada, qadaa siina, 7 saac celi jira, shabiskana 9 saaca haddana dooni jira, maanta dhan jidaa sii hey jira. Laakiin hadda waa kana, alxamdulilah, subax hal maraa galaa, hal maraa kasoo bixiyaa. Saastay tahay waxaan dhihi karaa cunug walba nasiibkiisa wataa. Walaasheeda waxay ahayd iisoo falbaradkeyga iyo caawisa, Ilaahay ha dhaafo. Dariskeyga quruxda badana waa ii caawiyaan, Ilaahay kheyr ha siiyo dhammaan intay caawisay, waa u mahad celinayaa. Kaaliska arag yaa shib iska dheh, alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Marka waxaa dhihi karaa waa sanadkan ugu farxadda badan oo 2 week iyo something aan guri ku jiray. Yaa shib iska dheh. Soo dhawaad asxaabe, haddana hala like garay, hala share garay, searching hala dhaho YouTube-ka qora insha Allah tacaala. Markaa qortiin waa idin soo bixi doona, anigana kor oo isoo mari doona. Ugu dambeyn dharka waa soo dhameeyey, saa arkaysiin, waa soo wada laalaabay, baaldi dharaa weeyaan, waa kaasaha, waa lasoo aruurinaya. Haddaan hadda aruurinin waa laga caajisaa, dharkan waa lagu dheelaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa hooyaa taamaano, hooyo hooyo waxaa waaye Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Kadib waxaa sameeyey ilmihii hadoona waa keenay. Marka soo laabto kadib waxaan sameeyey khasaalada waxaa ka bixinayaa yaryarka dharka, because dhanoon ka bixin nuunada dharkeeda waqtiga ilmaha la gaaray, ilmihii hadoona. Kadib waa keenay inta dharka bedelana, dharkaan ka bixina, videoga intaan ku daba qaban doonaa, videoga waa soo afjari doonaa, roogaasna waa dhaqi doonaa insha Allah tacaala. Soo dhawaada marka asxaabe, roogaanayta iga wasaqe meesha dhexdaa dhiga laheen maanohe yaa. Marka waa dhaqayaa, kaal iska arag. Videoga dambe idin soo duubi doona markaas fadhiga jikada yaa sheebeeskale. Videoga doon soo gaara asxaabteeda quruxda badan, like garee, share garee, subscribe saar. Inta xanuunsan Allaha caafiya leh, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta naga dhimatana oo Ramadaankaa soomina waxaa leeyahay naxariista janna Allaha siiyo, qabriyada Allah waasiciyo, waalidiinteena sidoo kaleeta naxariista janna Allaha siiyo, labada waalid oona dhashay.
Dhammaan intay u nooshaha ka duceystaan, intay ka dhimato sideedoo kaleetaane still waxaa layiri waalidka ducuu leeyahay soo dhinta xataa waayo waxbaa u sadaqeynaysaa, waa u duceynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markasta baarinimada waa lagaa rabaa. Soo dhawaada. Annagana sidaasoo kale awlaadeena inay noogu baari fashaan rajeynayaa. Waalid saalax Allaha naga dhigo, awlaadana baariyaal anaa nooga dhigo. Bacda ducaa, bacda salaan. Rooga waa ujeedtiin, waa ku riix riixa, ma fahantay? Because way dhaqaysaa. 10 kiilo waa baashaan, aaday u weyn tahay. Oomadaas dhab ku siinayaa, muf ha ka siiso, kaal iska arag asagoo kasoo baxayaa. Alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Yaa hadaartan aniga rooga badanaa roogaga waaweyn waxaan samey jira markaa gardenka Holan aa joogo, gardenkeyga dhagaxoo ahaa, dhagaxaan taa ku fidiyo aan dhaqi jiro. Yaa aniga gaarteeda iyo ilmahayga dhaqi jirna, shawdhe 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 shan weekendiga iyo xilliyada fasax leeyahaa ku baashaali jirna. Marka waa kaas asxaabe, kan hadda way weyn tahay, 10 kiilo waa way gelaysaa. Roogana saaid uma weyn, kii oo aad u weynaa ma ahan, kii dhexeenka ahaa weeyaan. Marka way dhaqi kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qasaaladan waxay leedahay dhowr lambar ay leedahay. Haddaa rabtid inay si fiican u dhaqdo, lambar kalaa geynaysaa. Haddaa rabtid sida feeradoo kaleeta inay ka dhigto, lambaraa la geynaya. Sheeskare iska sheeg sheegin waa. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan ee hawada kulaalownay. Mar iyo qasaaladu isla dagaalo, because qasaalada fahanay iga rabtaa, ma kasaay ma nuucan ma kaseenin. Qasaaladaha iqiina ma ahan, laakiin inaa akhrisid, daba socotid ay u baahan tahay. Lambar kasta waa akhrinaysaa, wuxuu qabanaya akhrinaysaa, kadib aa start dhehaysaa, waa ku dhufanaysaa, start yaa dhehaysaa, saas weeyaan. Kabacdi waxaan sameynay dharbiyaa soo qaadnay. Waagi hore Soomaaliya marka la joogo baatiyaala ilmaha loo jarjari jiray, ma fahanteen? Meeshaan dharabta waxaa waaye isku dhabdhabta iyo markan daaqilida iyo geedka isku deeska iyo afaarahaasaa dharbe. Soomaaliya xasuusto, baatiya walaa la jarjari jira, bakaara iska caadirine bakaaro daartara baatiyada oo calasha oo adiga kaa dhamaadaa diyaarinaya, jarjaraya, la dhaqaa, la nadiifina, la uumitaya. Horta ilmaha Soomaaliya waa la uumitay jira. Yaa walaa maxaa luubaan lagu shido oo naqaska lagu xiray adduunyada Ilaahay. Aniga Soomaaliya markaa joogo ma idiin faanayay, laba shay baan banaan jira: ilmaha malmalka loo mariyo iyo ilmaha gacanta wax loogu xiro. Ilaahay amarkii waxaas waa necbanaa jira. Ilmaha igu xiran yihiin daarka xataa anoo maqas wata hore inaa ka jaraa jeclaa jira. War tawakalta cala Allah. Ilaahay waxay ahayd wuxuu keenaa, waxay heetaan tawakaleena naga dhaaf. Malmala loo mariyo, malmalka maa lagaa hilmaama. Videoga soo dhamaystira. Calaa ayyi xaal, videoga intaas soo gogaa. Video xitaa ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, nabaadiino, bashbash, barwaaqo, bariis caano lagu dara ayaa idinkaaga tagaya. Khayr ee barwaaqa idin rajeeya. Like-ta, share-ta, commentigana waa xaggiina. Bye bye, my lovely family.